بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa geeridii ku timid Kabtan Cali Faarax. Waxaan aada uga xumahay iyadoo aan caafimaad ku maqanahay oo runtii aanan geeridaas maanta joogin. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, ehelkii iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Cali Faarax maanta dadka Somaliland ku nool, hadday aqoon noqoto, hadday khibrad noqoto, hadday aragti noqoto, wuxuu ahaa runtii waxa weeye duuliye heer sare ah ayuu ahaa. Sifada runtii aanay dadku la wadaagin ee uu gaar u lahaa, maanta dadku waa la wada yeeshay, caqligoodii baa la yeeshay, aragtidoodii siyaasigaa la wada yeeshay, hadafkii ummadeed baa lagu yeeshay dadkii. Wuxuu ahaa qof xora, aragtidiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo aragtidiisa xor u ah, waana cilmiga maanta ka maqan ummaddaasi runtii reer Somaliland. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Nin khayr badan buu ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ummadaha ka warramayo wuxuu yihi: "Sayadhabu asaalixuun alamhalu faalamhal fayabqaa xuthaalatun aw xuthaala." Waxaa dhici doonta wakti wakhtiyada ka mida oo dadka wanaagsani ee hadafka leh ee ummadda badbaadinaya ay idinka dhintaan, midba midka kale uu ka dhinto. Fayabqaa xufaalatun aw xuthaala, oo ay hadhi doonaan huubadu ay hadhi doonaan. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Waa dadkan islahaa anigu aragtidayda waa dadka dalka badbaadin doona ee aan fursadna la siinin. Subxaan Allah, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qaar lamidana Ilaahay ummadda ha u soo saaro. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii wanaagsanaa ee khayrka badnaa ee ay isku aragtida ahaayeenna uun ka tacsiiyadayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.